Qof iska waayeel eh waay, maalintii waayse ilaa ay ka maanta ayadaaba jawigeeda deganeenba. Muruga aad u badanaa ka muuqato iyo naxtin badan. Anigoo dhan waa nahay, laakiin ayadaa noogu sii daran.
Rajo badan ayay qoysku ka qabeen wiilkan, laakiin waxaa cajiiba sida loo waayey. Xitaa qoyska dhowr jeer ayaa laisku dayay in lacaga laga qaato, maysa suuragelin. Keliya hooyadii oo waayeela oo xanuunsan, aabbihii wuu geeriyoodee, iyo familka ayaa si dhibaataysan u raadinayo. Muuqaalka u sheergaraysa ayaana qayb ka noqon karta caawinaad weyn oo aada u samaysa qoyskan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Cabdilcasiis Riyili ayaa muuqaalka mar kale kasoo muuqanaya isagoo doonaya qoys kale in la caawiyo. Balse haddaad igu cusub tahay, maadaama aad inta badan saaxiibkay tahay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay sida aad iigu xiran tahay oo aad subscribe igu tahay, Facebook pagekana follow iyo like igu tahay. Haddaad cusub tahay, nagu soo biir mar walba. Saaxiibada aan jecelnahayo, hal muuqaal oo aad sheergarayso ayaa qoys dhan murugta Ilaahay uga qaadi karaa, oo laga yaabaa markaa sheergarayso dad friends kula ah amba ehel kula ah in qofka ay ehel leeyihiin amba ay yaqaanaan. Taasna waa muhiim. Mararka qaarna haddii qofka qof uu ku heeb noqdo, waa in jaaliyadaha amba community-ga amba qolooyinka uu kasoo jeedo ay geeyaan meelaha ay markaas yaa iskugu yimaadaan, taas oo suuragelin karta qof uun qofki yaqaana in la helo. Waayahay saaxiibayaal, aan fursad siino gabadhan Soomaaliyeed ee Afgooye uga timid barnaamijka Illintir, kadibna hooyadeed oo waayeel oo xanuunsan wakiilka ah. Soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maryan Cali Cabdulaahi.
Marin, adoo codkaaga sare u qaadaya, intee naga soo booqatay?
Afgooye.
Afgooye. Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Yaa kaa maqan?
Walaalkayga Axmed Cali Cabdulaahi.
Walaalka Axmed Cali Cabdullahi see lagu waayey?
Walaalkayga marka hore inta wuxuu ugu baxay inuu oo tahriibo oo Talyaaniga u tahriibo oo u baxay Suudaan oo naga soo wacay, wixii loo diray qarashkii, haddana uu baxay. Waxaan ugu dambeysay Liibiya.
Meeqa sano jir waa walaalkaa?
Walaalkayga sanadkiisa inaan raadiyo waa inuu igu soo xigaada.
Okay, meeqa sano uu maqan yahay laakiin?
Siddeetan iyo 85-tii.
Oo dhashay?
85-tii gabar asiga ka yaraa dhalatay. Aba isku soo xiga, hal sana u dhexeyso.
Waayahay, 84-tii meelahaas ay noqonaya marka.
Haa, 84-tii waa.
Walaalkaa meeqa sano uu maqan yahay?
15 sano sanadkan ah.
15 sano muddo fog waaye. Markii idinkugu wardambeysay halkee lagu sheegay?
Markii noogu hordambeysay waxaa kala hadalnay meeshaan Liibiya.
Liibiya kala hadasheen?
Liibiya kala hadalnay.
Walaalkaa markuu baxayay ma guursado oo carruur ima lahaa?
Waa guursaday, laakiin carruur iyo wax ma dhalin.
Xaasa u joogtay?
Haa, xaasaa u joogtay, laakiin waa kala tageen markii dambe, waa la fasaxay.
Waayahay, muddada intaas la eg ee walaalka uu maqan yahay, maxaa akhbaar oo ka hesheen?
Waxba akhbaar ima ka helan. Markii nagu dambeysay meeshuu joogay inuu kasii baxuu rabay. Marka bixitaankii macsalaama waa baxay mana dhihin weli, laakiin oo meesha kasii tagayo aan ku ogeyn oo Talyaaniga usii tahriibaa.
Dhaqaale ma haysto uu ku baxo?
Haa, qarashkiisa wixiisa dhan waa loo diray.
Dad ma jirin miya saaxiib la ahaa amba la socday amba xaaladda safarkiisa wax ka ogaa markaas?
Safarkiisa awaldada inta iska wada raaceen, laakiin dadkii qarashkiisa yaa dib u dhacay, ma israacin. Markii noogu wardambeysana meeshaasoo naga soo wacay, waa bixi rabaa oo nagu wardambeysa.
Waayahay, walaalkaaga qabiilkiisa Soomaaliya ka ahaa?
Soomaali wuxuu kahay Daarood, Mariixaan.
Mariixaan ahaa. Deegaankee uu ka tegay marka uu ka tahriibay?
Afgooyo.
Afgooyu joogay?
Afgooyo, haa.
Reer Afgooye waaye.
Haa, Afgooyo ku dhashtay oo ka tagay, haa.
Aabihiis iyo hooyadiis aaween?
Haa, aabbo waa dhintay, laakiin hooyo waa joogtaa.
Haye, hooy waa joogtaa.
Haa.
Hooyaa raadinaysa marka oo baadigoobka qayb ka ah?
Hooyaa baadigoobaysaa. Qof iska waayeel eh waa, maalintii waayse ilaa ay ka maanta ayadaa jawigeeda deganeenba. Muruga aad u badanaa ka muuqato iyo naxtin badan. Anigoo dhan waa nahay, laakiin ayadaa noogu sii daran.
Waayahay, haddii ay jiraan dad walaalkaa xog ka haya amba ka warqaba qaabkii loo waayay, maxaa ka codsan lahayd?
Inuu Ilaahayba adoo nool yahay oo nabad qabo Inuu Ilaahay na soo haleelsiiyo dadka walaalaha waxaan ku codsanaynaa inuu Ilaahay nagu soo haleejiyo oo walaalkeen inagu soo xiriiriyaan.
Waayahay, walaalkaa Ha, walaalkaa sawir ma laga hayaa?
Wuu nool yahay. Haa, sawirka waa leeda.
Sawirkiisa shad saaraynaa. Muxuu qaban jiray walaalkaa intuusan bixin ka hor?
Me waxaa ma qaban jirin, walaalkiis ka weynaa shaqeyn jiray oo asoo iska saaciday jiray oo kaalmeynayay. Matoore iyo wuxuu iska lahaa iyo ceelal iyo waxaas laa soo saaciday jiray bis.
Waayahay, wixii intaa ka dambeeyeen waa la waayay?
Haa, waa la waayaa.
Maxaa war oo muddooyinkan dambe aada maqasheen oo ku aadan walaalka?
Wax aa ka baqalin baba lahanba, laakiin dad dhadhahayo oo meesha isla wada joogeen oo walaashay Maraykan joogtay wareysatay, Raxmo Cali Cabdulaahi oo walaashiis ka weyn ay tahay Maraykan joogtay oo wiil ay meesha joogeen ay wareysatay inuu badda galay oo Talyaaniga usii tahriibiyey maqashay.
Meeshaasna lagu waayay?
Meeshaasaa lagu waayahaa.
Waayahay.
Laakiin waa bixi rabaa nagu wardambeysay.
Ummadda Soomaaliyeed dareemi karta xanuunka maqnaanta hooyo wiilkeeda ka maqan yahay iyo idinka walaal idinka maqan yahay, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena muslimiinta, qof alaala qofkii maqlo nolol iyo geeri inuu nagu soo xiriiriyo, nagu soo hagaajiyo oo walaalkeena xiriirkiisa iyo maqalkiisa aan helno.
Waayahay, sidoo kale walaalkaa haddii muuqaalkan uu gaaro oo suuragal ay noqoto, maxaad u sheegi lahayd?
Walaalkeena waa in la hadalno oo la wada sheekeysano aan jeclaan lahayn oo walaalkeena noloshiisa Ilaahay nagu wada tuso oo Ilaah nagu wada haleejiyo insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii wax kale aad iloobayso asilada baafintu waa ku dari kartaa maa jiro?
Maya, intaasaa ku codsanaynaa walaalkeena qof alaala qofkii oo maqlo qeybtiisa inuu nagu soo xiriiriyo amba asiga oo dhan maqlayo kale.
Waayahay, marar qaar baa soo wacay been ku sheega ku dhaha walaalkaas aan waa inta meel hebel joogaa lacag dhiib, waa been yaa lagu sinin.
Waa jirtaa.
Ka foojignow kana taxadar. Waayahay, telephone number loo baahan yahay shashada lagu qoro, ma noo sheegi kartaa?
Haa, ku sheegi karnaa.
Haye.
Lambarka 05 waaye.
Furaha 5 waaye.
13.
13.
30 02.
30 02. Lambarkaas adaa wato?
May abaayaa wadato.
Bis lambarka.
Ani lambarkeygana waa sheegi karaa.
Waay, ma dhiman, lambarkaasaan qoraynaa, isaa lasoo wacaa. Taxadira, yaan been ila sheegin oo dad waxaa jira dadka been u sheego.
Loo sheegay baa nin dhayb lacag soo dira $500 ee anagaa idin keenayna caawo amba berri oo Talyaaniga aan ku hayno, waa dhacday taas.
Waa tuugo waaye, haddana kasii taxadira. Waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo laabato adoo faraxsan walaalkaa la helay.
Oo noo imaado insha Allah, Ilaah noo kaso insha Allah.
Adoo mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo rumeeyo rajadayni yahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.